Laakiin ikhwaani, waxa weeyaan ka fogow inaad TV aad daawato, inaad heeso dhegaysato, inaad dadka xamato. Indhahaaga xaaraanta ka ilaali, oo maqalkaaga xaaraanta ka ilaali, oo gacantaada xaaraanta ka ilaali. Waana iminka idin lahaa salafkii niman badanoo ka mid ah ayaa bishan Ramadaan ridwaanullahi tacaala calayhim masaajidda ayay ku soo xoreyn jireen. Maxay sabab uga dhigayaan? Waxay odhan jireen soonkeega ayaanu ka ilaalinaynaa inuu naga baro. Ilaan macaasidu soonka, ikhwaani, in ajarkiisii bay nuqsaaminaysaa. Miyaad aragtay qof soomanoo haddana in wuxuu doonu isku eegaya, ta xaggan soo martuu eegaya, ta dhinaca martuu eegaya, TV uu ka daawanaya, internetku ka daawanaya, heesuu iska dhegaysanaya, xumaan buu ku dhex jira? Dee waa maxay ayu soomin hada? Soomka noocaas, ikhwaani, waa maxay? Marka adigu mujaahado la kaale iyo dadaal, Ilaahayna wuu ku caawin doonaa. Ilaahay bari, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, ku ducayso. Ilahayna subxana wa tacala wuu ku caawin doonaa, lakiin niyad wanaagsan la kaalay. Waay,